Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo dhex habaartamaa masaajid asigoo Puntland habaarayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, adigana waxaad tahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Laascaano waxaa idin leeyahay, dad waxaa tihiin gobgobdhasho ah. Saciidow, inaad nin Puntland wax u qabta aad tahay oo maaragtay aad xaqu leedahay dowladda Soomaaliya inaad la taliso lagu diidi maa. Saciidow, waxaan ku leeyahay, waxaad hogaamihayso maanta waa ummad Soomaaliyeed. Maanta waxaad tahay nin mas-uul Soomaaliyeed ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa haddii uu Allaha awoodda la yiraahdo, caawa horta waa xanaaqsanahay, karbaashna waa wadaa caawa, talana waa wadaa. Waa tahay, caawa haddii uu Allah awoodda la yiraahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud hadal haynta iyaanta la wado aan rabaa inaan wax ka idhaaho. Qodobka labaad, jawaabta Saciid Deni aan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qodobka saddexaad, Laascaano ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Soo dhowow daawade, haddii aad page-ka ku cusub tahay si xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayara soo booqanna, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waa tahay daawada, soo dhowow. Caawa horta haddii Allah awoodda la yidhaahdo, qodobka ugu horeeyo waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalhaynta maalmaha la wadwado madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan wax ka yidhahdo. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aad ogeedeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu hadlay. Hadalkiisana waxaa ka dhashay falcelin aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Madaxweynaha hadalka uu soo jeediyey waxa u badnaa waano iyo hadduu Alla kuusama diidin in maaragtay wixii kuu darna laga leexdo, wixii ku anfacayana la qaato. Dadka qaar ayaa si qaldan u fasiray, ay ummadda been ka buuxsheen. Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadalkiisa waxaa ku jirtay Puntland ayuu kusoo hadal qaaday hadalladiisa, asigoo sheegay in 24 sano state dhisnaay oo lasoo dhisaayay in maanta 24 maalmood lagu baabi'i karo ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Horta qodobkaasi yaa diidi karo? Ma qof diidi kartaa idinku jirto? Haddaa runtii niila sheegto, maalmahan warka wadwado oo war xuma tashiilka ah, qof diidi karta ma jirto. Sideeda bannaanba adduunyadu wax la dhisaayay qarniyaal ayaa maalmo ku burbura, sida uu aadanuhu ogya, waana sida xaqiiqda ah. Madaxweynaha hadalkiisuna waa hadal dhab ah haddii runta niila sheego, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kali ou inii faray ou inii wada waxa ay ahayd waano. Waanadana macnaheedu waxaa waaye yaysan waxa laabin ee waxa noo dhismaana ayay ahayd. Dadka qaar maaragta marka waxay dhaheen, ayagoo war xuma tashiil wadoo jawaabo aad u fool xun wado, waxay dhaheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo dhex habaartamaa masaajid asigoo Puntland habaarayo. Walciyaadu billaah. Horta waxaad sheegteen waa wax been ah, waa war xumo tashiil, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed gef aad u gefteen. Dadka sidaas dhahayaan la hadlaya aniga maanta qofna target garaysan maayo, si qaas u target garaysan maayo, balse sida xaqiiqda ah ayaa waxa ay tahay in madaxweynuhu uu ka talihaayo qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu aayahiisa ka talihayo. Dadka qaar oo maaragta dhahayo madaxweynuhu wuu habaaramaya, madaxweynuhu habaarami maayo. Fac habaaramana kama soo jeediyo, dad habaaramana kama soo jeedo madaxweynuhu, mana habaartanyo. Haddii runta niila sheego, madaxweynuhu Ilaaha ka dhigay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka nasahan yahay waxyaabaha aad sheegaysaan oo habaarka iyo waxyaabaha la xiriiro. Marka dadka dhahayo madaxweynuhu wuu habaaramayaa, waxaa idin leenahay meel aad madaxweynaha kasoo gashaan aad weyseene, waddo kaloo aad madaxweynaha kasoo gashaan raadsada. Sida aan ogeyn, toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey waxaad dhehayseen oo aad ku doodayseen in madaxweynuhu gabar uu dhalay xil u magacaabay, asaa maaragtay baraha bulshada saas ula dhex ordaysaan. Haddana ma waxaad keenteen madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxa uu habaarayaa maamulka Puntland? Intaad ka keenteen hadalkaas, intuu ka jeedaa, intuu suu jeedaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, warxuma tashiilka hala dhaafo. Soomaaliyey, markii laga fikiri lahay in ummadda la mideeyo oo maaragtay dowlad adagoo saldhigata la samay lahay, yaana la qasin dalka iyo dadkaba, yaana ummadda aan wax ogeyn si qaldan wax loogu sheegin. Waxaa idin leeyahay, madaxweynaha kaliya wuxuu u socdaa aaya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed, maahina dan kale ma lahan. Sidaad ogeedeen, madaxweynuhu hadalkiisa waxaa ka mid ahayd 60 sanaan jiraa, 60 sanana iima dhinno. Ma fahamteen? 60 jir 60 uma laabno oo macnaheed ahay. Wuxuu kalou dhahay maanta muwaadin Soomaaliyeed ah sharaf uu gaaray tii ugu sarraysaan gaaro asigoo laba mar ummad hogaamiyey. Taariikhdu kama dhicinaa ku yiri Soomaaliya. Intaad ka keenteen hadallada aad sida qaldan u fasiraysaan iyo ummadda aad marin habaabihaysaan.
Soomaaliyey, mugu midnimada laga fikiri lahay, yaan laga fikirin sida qaldan iyo sida maaragta aysan wax u jirin, ee ummaddu laysku dayo in la mideeyo oo dadnimada iyo dowladda la garab galo, si maaragta aan u noqono dad dunida maqaam iyo sharaf iyo karaamo ku leh. Madaxweynuhuna sidiisa banaan wuxuu ka taliyaa aayaha ummadda Soomaaliyeed, maahaynu ujeed kale ma lahan. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka labaad, Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta mar uu fagaara ka hadlayay ayuu u jawaabay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo dhahay Puntland aaya ka tashigeeda iyo doorashooyinkeeda iyo sida ay wax u qabsa laheyd ayadaha ismaamulayso, ayadana aayaheeda ka tashayso, ayadana dowladnimadeeda iyo maaragta doorashadeeda ayaday u taallaa hu yiri, qof kalena wax kama gelino wuri. Waa tahay, Saciid Daniyow, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, adigana waxaad tahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Maanta inaad maaragtay isla doodaan oo aad labadiin isla tirsataan horta waa wax kaafiyo kala dheeri ah, islamana doodi kartaan, sababtoo ah lama martabadaaba kala joogtiin. Horta midda koowaad, ninkaana wuxuu hogaamiyaa ummad Soomaaliyeed, adigana waxaad hogaamisaa qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Sidaada bannaanba ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Saciidow, inaad nin Puntland wax u qabta aad tahay oo maaragtay aad xaqu leeda dowladda Soomaaliya inaad la taliso lagu diidi maa, inaad ummadda Soomaaliyeed aad wax usoo qabatay lagu diidi maa. Waxaan ku leeyahay marka, sidaada bannaanba Xasan Sheekh Maxamuud, allaale qofkay rabta ha naqatee, muwaadin walba oo Soomaaliya ku nool ayuu wuxuu xaq u leeyahay inuu hadal u soo jeediyo. Hadalkaas muwaadinkaas laba midaa u furan. Muwaadinkaas hadalkaas inuu tala ka dhiibto saa si ka fiicanaan haayaa inuu yidhahdo waa u furantaha, inuu iska diidana waad u furan tahay. Diidmaduna wixii dantaada ah in la diido diidma maaha ee waa taasi waa xumaan. Wixii dantaada iyo danta ummadda ah in la diido, taasi waa xumaan adig kugu duugan. Saciidow, waxaan ku leeyahay waxaad hogaamihayso maanta waa ummad Soomaaliyeed. Maanta waxaad tahay nin mas-uul Soomaaliyeed ah. Maanta waxaad tahay nin maaragtay siyaasadda hadaf ka leh. Maanta waxaad tahay nin martaba dunida ku leh, lowlaa aadba u tartantay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inaad noqoto. Balse maanta haddii aad halka aad xakumayso xakunkeeda uu noqdo mid kasoo horjeeda federaalka, biri ka maalin waxaa macquula in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed lagu doorto. Sideese lagugu dooraa haddii aad sidaa noqoto? Saciidow, sidee lagugu dooraa haddaad sidaa noqoto? Saasaan ku leeyahay. Saciidani ayaan la hadlayaa marka. Saciidaniyo, waxaan ku leeyahay si ummadda ay u midowdo, adinkoo ah maamul goboleedyada maamul goboleedka ugu faca weyn, adinkoo ah maamul goboleedyada maamul goboleedka ugu dhismaha fiican, ugu ciidanka fiican, ugu dadnimada fiican, inaad maanta maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya inta u gashaan markii laydinkaaga baahnay inaad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aad garab istaagtaan oo aad ka gaabiseen, horta waa ceeb aad u weyn oo Saciidana iyo maamulkaasba ku timid. Shacabku halkaas deganoo reer Puntland ayaa wax leeyahay. Marka shacabka reer Puntlandow, dad gobgobdhashaa tihiin, dad maaragta dunida sharaf iyo maqaam ku lahaa tihiin. Si maaragta aad u dhaqataan ummadda aaya ka tashigooda uu wanaagsan yahay, isku daya wixii dantiin ah inaad raacdaan, wixii aad dantiin ahayna aad ka leexataan. Anigu maanta idima lihin maamulka idiin taliya ku kaca. Maamulka idiin taliya waa maamul wanaagsan. Haddana sidiisa banaanba muddaxileedkiisa maamulka wou dhammaaday, sida aad og tihiin, waxaana sugaysaan maamul cusub. Horta maamulka haddii uu maamulkaas soo noqday mid wanaagsan Allah idinkaaga dhigo. Haddii uu maamul cusub yimaadana, midkaan hadda jiro mid ka wanaagsan Allah idinkaaga dhiga idin leeyahay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, ay ka tashigiina gacantiinu ku jiraa. Sida madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu inii sheegay, isku daya inaad midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba aad kor u qaadaan, inaad maaragtay dunida aad magac iyo maqaam aad ku yeelataan. Waa tahay, isku soo duuduub, maamulka Puntland waxaan leeyahay dowladdu ha lala shaqeeyo, waxaad cabasho qabtiinna dowladda ha loo soo gudbiyo. Shacabkuna waxaan leeyahay iyo siyaasaddu isma qusayso. Shacabku iyo siyaasaddu horta isma qusayso. Siyaasaddu maamulay ka dhexaysaa iyo dowladdu. Shacabku laakiin waa waxa dhexda ku dhumay. Shacabow, waxaadan ogeynina ha aaminina, wixii lila sheegana ha isku qaadanina. Waa tahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, Laascaano. Laascaano, sida aad ogeedeen, waxaa laga taagay calankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhejiyey madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sawirkiisa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaano waxaa idin leeyahay, dad waxaa tihiin gobgobdha shacab, dad waxaa tihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed soo aasay. Horta waa idin soo dhaweynaynaa. Laascaano horta maalmahaani waxaa laga dareemayaa deganaan aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa laga dareemayaa neecaw aad iyo aad u degan.
Waxaa laga dareemayaa wax aano hore looga dareemi jirin Laascaano. Laascaano waa maamul madax bannaan, waa maamul dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaado, waa maamul ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsahayo, waa maamul aan la xaqiri karin maamulnimadiisa. SSC ayaan ka hadlayaa goboladaas. Khaatumo State waxaan idin leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Halka aad joogtiin kuwoo ka dhaqaaqa Allah idinka dhigo, hadafka aad leedihiinna Allah idin rumeeyo. Midna sameeya, dowladda isku daya inaad la shaqaysaan si maaragtay ummaddu ay wada midowdo. Isku daya inaad dowladda la shaqaysaan sidaad hadda ula shaqaysaan federaalka inaad la shaqaysaan isku daya. Maanta waxaad ka madax bannaantihiin maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Haddaan runta idiin sheego, maanta waxaad tihiin maamul madax bannaan. SSC Khaatumo State ayaa tihiin maanta. Niila xaqiri maayo, qofna idin xaqiri maayo. In runta niila sheega waayo ood waxa aad tihiin laynaga sheegaan rabaa, maogta? Cidna maanta idin xaqiri mayso. Isku daya inaad midnimadiina aad ka tashataan. Isku daya sida aad midnimadu soo aadaan inaad xoojisaan. Isku daya inaad aayihiina ka tashataan. Isku daya inaad ciidan aad dhisataan. Isku daya inaad ummadda Soomaaliyeed aad wax la qaybsataan. Marka guul iyo gobonnimo ayaa idin leeyahay reer Laascaano. Daawadayaal, video weyn halkan ayuu ku egyahay. Haddii uu ku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.